Horta Sisi hadduu taagayo marna taga hayso 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga werwaro ugama werwaro dadka albaabkiisa lagu diliyo. Markaa horta dowladda la yidhaha been, dowlad beenbeenta, fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambeyn mayso, taas ina ogaada. Halkii u daweysan uu ku dhuftayoo heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ay ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaa arki weydaan, waxa taafeesa weliga wax muu sheegin. Horta ta horseeda waa taas. Waxaana ku tusaysaa hoggaan xumada shaksiga ah iyo caqli yaraantiisa. Lix wuxuu sameeyey wadan buu la galay wada military cooperation, lix wadan buu la galay, caqligiisa waa kaas. Somalilandna MAdu waa la saxeexaya biidn illahi kariim. Military pact baan wada yeelanaa Ethiopia biidn illahi kariim. Dhaqaalaha waan isku furaynaa, saa imika way isku furayeen biidn illahi kariim. Waanu kusu baraaraynaa insha Allahu tacaala. Cid hor joogsanaysaa Ilaahay moojaane ma jirto. Ilaahayna wuuna og yahay inaanu wanaag wadno, danteeda wadno, xumaan aanan wadin. Marka waxaan leenahay ha ku habsaamina shacbiga reer Som. Waxaan leenahay ha niyad jabina, ha niyad jabina. Doorashaa inoo dhacaysa biidn illahi kariim, xalaala inoo dhacaysa. MAudan insha Allahu tacaala aynu saxiixi doonaa, shaqooyinkaa inoo abuurmi doonaa insha Allahu tacaala. Reform baynu dalku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aqoon-yahaniin baynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Goob kasta, level kasta, qof aqoon leh baanu keenaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, kaalaya dalkii. Aqoon la-aan ba halka ayna dhigtay. Aqoon baa loo baahan yahay, technocrats, professionals baa loo baahan yahay. Sidii haadaha sugina markay Somaliya hagda inagu soo degtaane, kaalaya baan leenahay insha Allahu tacaala, oo waddanka reform ku sameeya. Waxaan leenahay xafiisyada Somaliland, waxaan ammaanaya xafiiska Kenya Barwani, waxaan ammaanaya xafiiska Washington saaxiibka Bashiir, xafiiska London waan dhaliilaya. Maanta xafiiska London iyo jaaliyadda London intay isku tagtaan waa inaad Ingiriiska pressure saarta, xaqiina halkaas soo dhiga, shaqeeya maanta, wada shaqeeya. Midnin baa loo baahan yahay. Qofkii doonaya Somaliland inay jirto, adkaato, ha ka shaqeeya midnimada reer Somaliland. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Qoyskaa la isku hayo, la isku hayo leenahay. Waxaan leenahay khayr baan idin rajeynaya. Ilahay dalkeen dal khayr qaba ka yeelo. Ilahay ummadda umad jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.